Sare iyo xubnaha aqalka sare labadaba. Marka labaad, qoladan way sugnaayeen iyo saxaafadda iyo ciddii kaloo nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa la dhameeyey, mar haddii intaas iga hor hadashay wax iima harin. Waxaa keliya oo maaragtay aada jeclahay inaan u soo jeediyo, horta marka hore soomaalinimada in la ilaaliyo, qabyaaladana la dagaalamo. Adinku waxaa tihi dee odayaashii inkastoo hadda Cabdiweli yiri dad badan oo isku jira weeye, waa la isku jira, laakiin aqalka waxaa loo yaqaana aqal sanad hadduu yahay aqalka odayaasha uu iska yahay. Dad badanna waana la sheegay inta badan inay dad waaweyn tahay. Idinka ayaa laydinka rabaa wixii dhibaato Soomaali ku ah inaad ka hortagtaan, hadday sharci tahay, hadday ficil tahay, haddaad aragtaan dhaqan guracan, adinka ayaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Wax kasta oo dhaqana oo guracan adinkaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Soomaalida halkaa waxaa dhigay, Soomaalida sharciga ma ilaaliso. Haddii sharci la ilaaliyo waxa jiraa ma jiri lahayn. Ayadoo dastuurkii iska daba wareegayo ayaa haddana wixii yarka ahayoo xataa loo wada jeeday aan la ilaalinayn. Tuuga lama ilaaliyo, hadal guracan lama ilaaliyo, ficil guracan lama ilaaliyo, lagama hortago, dembiba maaha. Halkaasaa saxaafad yar inta tagtoo raadiya wuxuu doona uu sheegayaa, haddii la qabtana waa waray, saxaafaddii baa la xumeeyaa laleeyahay. Ayagii inta la tagoo maxkamad la saaro, maxkamad la geeyo, dembiga inankaasi galay laguma ciqaabo, laa raadiyaha walaa isaga. In raadiyaha iyo saxaafadda iyo TV-ga la xiro iyo in waxba uma dhexeeyaan, iyo inuu iska caytamo la iska daayo, wax u dhexeeya lama arko. Haddaan sharciga la ilaalin oo qofkii dembi gala dembiga lagu qaadin, waa dhibaato, waxba ma socon karaan, waxna ma soconayaan. Haddii sharciga laga weynaado oo qofku uu sharciga ku tunto, kan madaxda ay ku tunto, kan ka hooseeya ku tunto, aan midna la ogaanin, aan dembiga lagu qaadin qofkii dembiga gala, waxba ma hagaagayaan. Soomaali waxaan u sheegayaa iyo adinka intiina hor fadhida iyo inta kaleoo bannaanka joogtaba, sharciga hala ilaaliyo. Haddaan sharci la ilaalin waxba socon maayaan. Aadan Afqallooc wuxuu yidhi dembi oogta ka cago ciqaab lagaga aargoosan. Yacni haddaan dembiga qofka markuu galo lagu ciqaabin, waxba ma hagaagayaan. Walaalayaal, sharciga hala ilaaliyo. Adinka sanitarada kuwa Galmudug ka soo jeeda gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inaad hadda balguntiga dhiisha isaga dhigtaan, isu tagtaan. Bal horta adinka lafteena waa ogahay inaad kala siyaasatiina isku siyaasad noqotaan marka ugu horreysa. Marka labaadna xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda oo reer Galmudugga ah laftooda in la ii ammaan geliyaan idinka codsanaya. Meel kaloo aan idinkula hadla mahaye, hadda aan idinkula halkaan idinkula hadlayo. War xildhibaanadayda ii ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadee, in maaryaalo ii nabadgeliya marka ugu horreysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anagu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anuu carshaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad ii imaanaysaan oo aad ku hooyataan oo aad joogtaan iyo baadiyo fiican oo qurux miirana. Intoo waa idiin diyaar, waana ammaan, waxbaa ka baqinina. Dhulkaygu aad iyo aad buu ammaan u yahay, waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinka codsanayaa, Xamar waa ka aaminsan tahay, marmar noo imaado. Waxaan ku casumayaa insha Allah bisha January markii baarlamaanka la furaayo, waxaan idinku casumi doonaa adinka ama tiim badan oo idinka mid ah inaad Cadaada noogu timaadaan oo nala furtaan furitaanka baarlamaanka markii la furaayo. Aad baan maaragtay idinku soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inaad wax badan nala aragtaan oo meesha ka jira. Midda labaad, annaga cillad kalaan qabnaa weli, annaga dhibaataan haysata arrinta ahlu sunnada in lala kala shaqeeyaan rabnaa, oo sida ugu dhaqsaha badan dib u heshiisiintaas aad adinka aqalka sare xataa guddi u saartaan oo aad nagala shaqaysaan. Iyo arrinta Gaalkacyood, labadana waxaan rabnaa si xoog ah in inta lagu tago mar aad nagala shaqaysaan.
Weliba waktigan waa waktiga ugu habboon wey. Arrintaasna in nala soo afjaro waa rabnaa. Arrinta ahlu sunnadana sida ugu dhaqsaha badan in nala kala shaqeeyo waa rabnaa. Annagu weli waa iska anugu aan cusbaada, laakiin maamulku waa soo shaqeeyee, bal inaan dhammaystiro halaygala shaqeeyo walaalayaalo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. War kaloo aan idiin sheega ma hayo. Sharciga ha la ilaaliyo, qabyaaladda lala dagaalamo, ha laysku yimaado, dib u heshiintana ha lala raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.